Barnaamijka Xaqiiqooyin kooban oo nolosha ku saabsan. Si kastoo aad u xoog badan tahay, naftaada uma xambaari doontid qabriga. Si kastoo aad u qurux badan tahay, xayawaanka kuwooda u foolxun sida gorillaas iyo baboon, xitaa dalxiisayaal bay soo jiitaan. Si kastoo aad u dheer tahay, marnaba ma arki kartid beritoole. Si kastoo aad taajir u tahay, gawaari badanna aad u leedahay, had iyo jeer waad u lugaynaysaa suuliga. Si kastoo aad dhalashadaada ugu dabaaldegto, dhanka kale waxaa soo dhowaanaya dhimashadaadii. Sanad sanad ayaa cimrigaagii kasii go'ay. Si kastoo fursad wacan iyo waqtigoo ku saaciday kuu cajabiyaan, dadkana aad ku tumato, hubaal mar aadan tabar ahayn baad talada heli doontaa. Si kastoo aad jirkaaga u caddayso una iftiimiso, had iyo jeer waxaad mugdiga u baahanaysaa iftiin. Si kastoo aad isaga dhaadhiciso asxaab shidan, qosol iyo farxad la qaado, ogsoonow markaad ooyeyso xitaa ilinta ma jecla inay kula joogto, way kaa soo qubanaysaa. Inta yar aad noloshan gaaban ku nooshahay, u soco si tartiib ah u noolow si fudud. Samee wanaag, Rabbigaa ka baq, ku shaqayso daarta dambe ama daarta aakhiro. Shan qodob oo muhiim ku ah, si kadisna laga yaabo inaad kula kulanto. Haddaba macluumaadkani ka kooban shan qodob ayaa noqon doono mid kadis ah, lagana yaabo inuu kaa yaabiyo. Kow, la sheekayso naftaada oo keligaa isla hadal. Waxay taas ka dhigaysaa mid caqli badan leh, balse ma aha inaad qof waalan noqonayso sida ay dadka qaarkiis rumaysan yihiin. Labo, si ka duwan sida la rumaysan yahay, shukulaatadu wax xiriir ah lama laha finanka wejiga ka soo baxa ee dadka qaar u yaqaaniin findoobka. Kala bar wejigaaga dhanka midig lama eka midka bidix. Caadiyan waxaa jirta mid ka mid ah indhahaaga oo tan kale ka weyn. Sidoo kalena dhegtaada midig markasta waa ay ka sarreysaa tan bidixda xigta.
Weyninka ama indhahaagu waxay le'egyihiin intii ay ahaayeen markii lagu dhalayay, indhuhuna marnaba koritaan ma sameeyaan sida dhegaha iyo sanka. Markasta oo qowl badan aad ku hurdayso, waxaa badanaya qarowga iyo waxyaabaha cabsida leh ee aad hurdada ku dhex arkayso. Barnaamijkii Kaabaha Odoriska oo maanta aan idinku soo gudbinaynay barteena Hirsamo Tube Media waynaga. Barnaamijka Kaabaha Odoriska.